الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: وجعلنا الليل لباسا. Kelimadeenna aayaddaas ayay ku saabsantahay. Waa aaya cadiima fii suurati Naba. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu manno sheeganahayo habeenka Ilaahay inuu nooga dhigay raaxo iyo xasillooni, mara la huwado, dabool, astur Ilaahay inuu nooga dhigay subxaana wa tacaala. Waxaadna ka fahmi kartaa haddii habeenku isku bixis ahaan lahaa dhib bay ahaan lahayd, hadday maalinta dhan isku bixis ahaan lahaydna mashaqo iyo culays iyo dhib bay nagu ahaan lahayd. Ilaahay aayadihiisa iyo waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu aqoonsado habeenka iyo maalinka ayaa ka mid ah. Habeenka Ilaahay wuxuu nooga dhigay raaxo, waqti la nasto oo nafta loo raaxeeyo oo la seexdo oo astur ah ayaa Ilaahay nooga dhigay. Maalintiina Ilaahay wuxuu ka dhigay macaash, waqti la shaqaysto ayaa Ilaahay ka dhigay. Naftu habeenkii way dhimanaysaa markay seexato. Dhimashadaas ay dhimanayso laba mid bay noqonaysaa: inay sidaa ku tagto oo aysan sooba laaban, iyo in waxa weeyaan dhimashadaasi ka bacday ay soo baraarugto oo xayaato cusub xayaatadeedii caadiga ahayd ay ku soo laabato. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa oofsanaya nafta, midda markaas dhimatay iyo midda hurdadeeda ku dhimatayba oo seexatayba Ilaahay baa oofsanaya subxaana wa tacaala. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, naftii lagu xukumay inaysan soo laaban markii ay seexatay sidaasay u soconaysaa. Ilaahay baa ceshanahaya, ma soo laabanayso. Qofkii xaluu seexday waagu hadduu baryay waa mayd, waa la dhaqayaa, waa la karfanayaa, maqaabirtaa la geynaya. Wa yursilu lukhraa ilaa ajali musama, middii wakhti uu u dhimanaa oo hurdada seexatay ay ku dhimatay, hurdadeeda dhimasho ahayd ku jirtay, ayadana waa la soo nocelinayaa ilaa muddadeeda ay ka dhammaysato, ayadana waa la sii daynaya. Marka qofku markuu seexdo imaa inuu sidaa ku tago iyo inuu soo laabto ayuu labadaas u dhaxeeya. Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hadduu hurdada ka soo kaco wuxuu odhan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Ilaahaygii mahad waxa iska leh ina soo nooleeyey markuu ina dilay ka bacdi. Markuu qofku uu seexdo uu dhintay. Haddaba nawmka isaga oo qofku uu seexanahayo ayaa waxaa ka ratimaya axkaam iyo aadaab nabawi ah oo ka sugan nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa ka mid ah aadaabtaas qofku markuu seexanahayo inuu waxa weeyaan dabka iska damiyo, waxyaalaha khatarta keeni kara oo dabkaa inuu iska damiyo, albaabada inuu xirto. Markaa uu daminahayo dababka, albaabada uu xidhanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacaabo oo bismi illaahi uu yidhaahdo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adfi'u lmasaabiix, iftiinnada iska damiya, dabka iska damiya. Waxa markaa ifahaya oo iftiinkooda haddii looga seexdo baxahayo oo dhibaato keeni kara iska damiya. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa aghliqu alabwaab, irdaha xira oo irdaha waxa weeyaan ha ka seexanina xirta. Markaasaa nebigu yidhi: faina alfuwaysiqa rubbama jarat alfatiila faaxraqat ahla albeyt. Faasiqadda yarta ah oo ah bahashaan doolliga ama jiirka loo yaqaano waa faasiq min alfawaasiqdu ka mid yahay, oo dadka dhiba, wax najaaseeya, wax kasta cunahaya. Waxaa laga yaabaa faasiqadaas inay fatiiladii iyo faynuustii baxaysay soo jiiddo oo dadkii gurigaa joogay oo dhan ay ku gubto ayaa dhici karta. Marka iska damiya dabka ayaa nebigu yidhi sal alay wasalam.
Xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: ixtaraqa baytun bilmadiinati cala ahlihi min alleyl. Guri baa gubtay, ahalkiisii buuna ku gubtay magaalada Madiina. Arrinkii baa nebiga loo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: inna haadihi naar inamaa hiya caduwun lakum. War dabkaani cadow buu idin yahay, dabku cadow buu idin yahay. Faidaa nimtum faadfi'uuha cankum. Haddaad seexanaysaan dabka iska damiya. Ahdaabtay ka mid tahay marka dab hadduu baxahaya in la damiyo, inkastoo aan loo badnayn waayaha dambe oo dabkii laga wareego korontiyo wax la isticmaalo, ayada laftigeeda inay iska daarnaadaan nalalka dhan israaf ayaa ku sugan oo ma wanaagsana. Kadaalika meelaha moobeellada lagu jaargareeyo oo waxa weeyaan shaxanka ee dabka looga sameeyo, waxaa dhici karta hadday iska daaran tahay inay dhib keento. Fiilooyinka laftigeeda iyo xarkaha korontada meela hadday ka xogan yihiin, ayagana waa in laga taxadaraa. Wayna dhacdaa guryo saasoo kale korontadu intay dab qabsado inay sidaa u gubtaan. Haddii guriga dabqaad la shido oo uusiya wax lagu isticmaalo, dabqaadkii dhuxushiisii uu yaallo, kadaalika burjikadii la shitay oo qaxmaysay haddii sidaa looga seexdo, ayadana khatar bay keeni kartaa. Nebigu wuxuuna barayaa calayhi salaatu wasalaam in la demiyo dabka, la iska demiyo. Wuxuuna noo sheegayaa dabku cadow inuu yahay. Wuxuu nebigu yidhi: wa aqliqu labwaab, irdaha xirta oo irdaha oo furan ha seexanina. Fa ina ashayطaana laa yaftaxu baaban muqlaqa. Shaydaanku irid xiran ma furan karo, shaydaanku irid xiran ma furi karo. Weliba marka la xirahaya nebigu wuxuu yidhi: wadkuru isma Allah, Ilaahay ku xusa magaciisa oo bismillaahi iraahda markaa iridda xiraysaan, albaabkaa ma furi karo. Wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid calayhi raxmatullah, albaabada oo la xiro masaalix diini ah iyo mid adduunye ah labadaba ayaa ku sugan. Maxaa yeele waxaa ku sugan buu leeyahay xiraasatu alanfus waalamwaal, naftii oo la ilaaliyo, la waardiyeeyo, hantidii iyo xoolihii oo laga ilaaliyo min ahli alcabathi waalfasaad, dadka ahlu fasaadka ah oo wax qarribahaya in laga badbaadsado ayaa ku sugan irdaha oo la xirto. Shaydaankuna irid xiran magaca Ilaahay lagu xusay ma uu furi karo. Aadaabta kale waxaa ka mid ah taqdiyatu alaaniya, weelasha in la daboolo oo weelasha oo af bannaan aan laga tegin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: gatu linaa wa awfu siqaa. Weelasha daboola, weelka daboola, sibraarkana iyo shayga biyaha iyo lagu dhaansado ah isagana waxa weeyaan afkiisa xira oo afka ka xira. Markaasaa nebigu yidhi: faina fi sanati laylatan yanzilu fiiha wabaa. Sanadka waxaa ku jira habeen, habeenkaasna waxaa soo dega cudur. Laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa. Habeenkaa cudurku soo dego weel aan dabool saarnayn ma soo maro ilaa wuu ku degaa oo waa galaa. Weel kaste oo dabool aan saarnayn waxaa ku degaya cudurkaasaa ku degaya. Habeenkaasi habeenka uu yahay iyo taariikhda uu ku beegan yahay iyo bisha uu ku jiro na kuma ogin, laakiin nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam sanadkii habeen ka mida cudur khatari inuu soo degahayo. Habeenkaa cudurkaasi markuu yimaadana wuxuu nebigu yidhi: laa yamuru biinaa'in laysa calayhi ghitaa aw siqaa'in laysa calayhi wikaa ilaa nazala fiihi min dalika alwaba. Weel dabool ka maqan yahay ma jiro, sibraar afka aan ka xirnayni ma jiro, ilaa cudurka isaga abaa ku degaya. Marka aadaabta waxaa ka mid ah weelasha in la daboolo ayaa aadaabta ka mid ah. Saddexaad, aadaabta noomka waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, istixbaabu alwuduu'i qabla annowm. Qofku waxa weeyaan intuunan seexan ka hor inuu weyse qaato, xifdi iyo ilaalin iyo dhowris bay u tahay. Markuu seexanayo qofku inuu weyse qaato waxay u tahay shay wanaagsan oo tayiba wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa awayta ilaa madjac ilaa idaa atayta madjacaka, haddaad timaadid meeshii aad seexanaysay, fatawada' wudu'aka lisalaa, weyse qaadkii aad weyse qaadan jirtay weyse qaado, salaadda u weyse qaadan jirtay. Uma dajic calaa shiqika alayman, kadibna dhinaca midig u seexo. Bal u fiirsi, Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, markaa firaashkaaga seexanaysid weyse qaado, salaada weyse qaadka weyse qaadan jirtay oo kale weyse qaado, markaasna waxa weeyaan dhinaca midig u seexo. Xataa qofku hadduu janaabo qabo oo aunan qubaysanahayn oo uu rabo inuu seexdo, waxa u wanaagsan oo sunno ah waxa weeyaan inuu weyse qaato asagoo intuusan seexan kahor inuu weyse qaato. Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, kaana annabiyu idaa araada an yanaama wa huwa junub. Nebigu wuxuu ahaa hadduu doono inuu seexdo asagoo janaabo qaba, gasala farjahu wa tawada'a lisalaa. Nebigu farjigiisa ayuu mayrahayey, salaadna waa u weyse qaadanahayay, weyse qaadkii salaada ayuu la imaanahayay, markaasuu seexanahayay. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam hadduu janaabo qabo ama waa ka qubaysanahayey ama waxa weeyaan waa weyse qaadanahayey, isagoo weyse qaatay ayuu seexanahayay. Aadaabta wanaagsan waxaa ka mid ah qofku markuu seexanahayo firaashka uu ku seexanahayo inuu iska hurgufo, Ilaahay magaciisana ku bilaabo, bismillaahi uu yidhahdo, iska hurgufo. Waxaana tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa awaa axadukum ilaa firaashih, qofkiin hadduu firaashkiisi yimaado oo u soo dumow rabo inuu seexdo, falyanfud firaashahu bidaakhilati izaari, maradiisa hoose ha firdhiyo oo ha jafo oo ha hurgufo intounan ku seexan, fainnahu laa yadri maa khalafahu calayh, ma oga wax kaga dambeeyey oo yimid oo meeshii sii galay oo bahal ah, ma oga, asaga waxba ma oga. Waxaa dhici karta bahal inuu meeshii kuu sii galay. Xadiidka riwaayadda Muslim waxa weeyaan, walyusami illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha magacaabo, markaas uu jafahaya bismillaahi ha yidhaahdo. Marka firaashkii sidaas in loola macaamilo ayaa nebiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Kadalika aadaabta waxaa ka mid ah qiraa'atu bacdi suwar waaladkaar qabla annowm, qofku inuu akhriyo qur'aanka wax ka mid ah iyo adkaarta intaunan seexan ka hor. Bal u fiirso aamana rasuulu aaya labada aayadood oo suuratulbaqara ugu dambeeya fadligay leeyihiin fiiri. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qara'a bilaayatayni min aakhiri suurati albaqara, qofkii akhriya labada aayadood oo suuratulbaqara u dambeeya fii laylatin kafataa, habeenkaa dhexdiisa u akhriyey waa ku filan yihiin, way kaafiyeen, xifdi bay ugu filan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku xifdinaya. Aayatulkursi keligeed nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, idaa awayta ilaa firaashika, gogoshaada haddaad timaadid, faqra aayat alkursiy, waxaad akhrisaa aayatulkursiga akhri, lan yazaala macaka min Allahi xaafid, Ilaahay xaggiisa xaafid ku ilaalinahaya inuu kaaga ahaanayo micigaaga ma ka zuulaysa, mid ku ilaalinaya oo xaafid ah oo ku ilaalinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kuu wakiilanaya, kuu talasa halkaas lagu soo diraya. Walaa yaqrabuka shaytaanun xataa tusbix, shaytaanna kuu soo dhowaan mahayo ilaa aa ka waabariisatid, qofka akhriya aayatulkursiy. Kadalika alqul wallah, qul acuudu birfalaqa iyo qul acuudu birabbi innaas, nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu akhriya gacmaha intuu ku tufo oo madaxa ka bilaabo maryo jirkiisa ayuu nebigu ku masixi jiray calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtaasi waxay ka mid tahay aadaabta nawmka qofku markuu seexanayo. Kadalika waxaa ka mid ah aadaabta, baaraka allahu fiikum, haddii qofku habeenbarkii soo baraarugo oo uu la soo kaco asagoo hadlaya ama nooc argagax ah ama qarow uu ku sugan yahay oo sidaa ku soo boodo isagoo naxsan, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man tacaara min alleyl, habeenkii qofkii soo baraaruga oo waxa weeye isagoo hadlaya, istiiqaad yasxabuhu kalaam baa tacaariga layahay, isagoo qofkii soo baraarugay oo hadlaya oo si u naxsan wey, markaas uu soo kacana yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa markuu yidhahdo wuxuu ku xijinayaa alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu wuxuu leeyahay allaahuma akfir lii, ilaahu ii dhaaf. Intaa qofka akhriya Yidhaahda nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, aw daca, ama ducaysto, Ilaahay barya, ustujiiba lahu, qofkaa waa la ajiibaa, baryihiisa waa la aqbalaa. Fain tawada'a wasallaa qubilat salaatuhu. Hadduu ku darsado inuu weyse qaato oo salaad tukadana, salaadiisii waa la aqbalaa, salaadiisii waa maqbuul. Qofka marka hurdada ka soo naxay oo soo kacay, bishaaro cadiim ah oo waxa weeyaan fursad ah ayaa hor taalla oo la rabaa inuu ka faa'iidaysto. Markuu hurdada ku soo naxo, ka soo kaco, waa inuu yidhaahdaa: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana Allah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma akfir lii. Taas markuu yidhaahda, wuxuu helahayaa baryihiisana Ilaahay waa aqbalaya, salaada uu tukadana maqbuul weeye. Aadaabta waxay ka mid tahay qofku hadduu soo kaco laga rabo inuu la yimaado. Kadaalika qofku inuu u seexdo beerbeer oo calooshiisa u seexdo, ayadana waxa weeyaan karaahiyo weyn. Nebigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam qof caloosha u jiifa ayuu arkay, markaasuu wuxuu yidhi: inna haadihi dajcatun laa yuxibuha Allah, middaani waa jiif aan Ilaahay jeclayn subxaana wa tacaala. Qofku waa inuusan caloosha u seexan, dhambacaad waa inuusan u seexan, ee shiqal ayman u seexdaa